Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta inoo soo dhammaaday booqasho uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo booqasho rasmi uu ku yimid dalka Serbiya, magaala madaxdiisa Belgrade. Intii booqashadan aan ku jirnay, waxaa inoo hirgashay inaan la kulanno ra-iisul wasaaraha dalka Serbiya, oo runtii soo dhoweyn diiran u sameeyey wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo halkaas ay ku yeesheen qasriga dalkan looga arrimiyo kulan ballaaran oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka caafimaadka, oo qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha. Muddadii 3da maalin ahayd ee booqashada rasmiga aan ku joognay dalka Serbiya, magaala madaxdiisa Belgrade, waxaan runtii noo hirgelay inaan kulamo la yeelanno dhiggeenna. Aniga waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Serbiya, oo aan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada dal, laisuna soo dhoweyn lahaa inay wada shaqayn aad iyo aad isugu dhow ay yeeshaan labada dal. Sidoo kale, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, oo ah wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu la kulmay dhiggiisa intii uu joogay magaalada Belgrade, oo ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo arrimo badan oo quseeya tababar ciidamada Soomaaliyeed in loo sameeyo, oo ay naga caawin doonto dowladda Serbiya. Sidoo kale, waxaa intii aan joognay dalka magaalada madaxda Belgrade ee dalka Serbiya noo hirgashay in wasiirka caafimaadka uu heshiis la seexdo dhiggiisa dalka Serbiya, heshiiskaas oo runtii u noqon doona mid wax badan ka tara caafimaadka arrimihiisa ee ku saabsan labada dal. Marka intii aan joognay magaalada Belgrade ee Serbiya, waxay ahayd runtii booqasho aad iyo aadna loo soo dhoweeyey oo isu soo dhoweynaysa xiriirka labada dal u dhexeeya ee Serbiya iyo Soomaaliya, in hadduu, maxaan ku yidhaahdaa, la isdhaafsado arrimaha caafimaadka, in la isdhaafsado arrimaha security-ga, oo runtii wax badan ka bedeli doona dalkeenna oo haddeertaan ah xilligii la maalgashan lahaa, oo taagan xilligii wax la wada qabsan lahaa, oo ka soo gudbay xilligii aidka, in haddeertaan loo istaago in aan dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Serbiya ay wax badan ka wada shaqeeyaan. Intii aan joognay dalka Serbiya, magala madaxiisa Belgrade, 3da maalin ee ra-iisul wasaaraha uu ku jooga Belgrade iyo golihiisa wasiirada ee arrimaha dibadda iyo difaaca iyo caafimaadka, waxaan dhihi karnaa waxa uu ku soo saa'idinayaa dalka Soomaaliyeed arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, oo ay ka mid yihiin arrimaha caafimaadka iyo diblomaasiyadda oo la iska kaashado labada dowladood. Waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo socda iyo bilaha soo socdo safarkan uu ra-isul wasaaraha uu ku yimid uu sidoo kale abuuro in madax badan oo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed iyo madax badan oo ka tirsan qaranka Serbiyaba ay safarro heer caalami ah labada magaalood ee Belgrade iyo Muqdisho ay booqasho ku yimaadaan, si loo ambaqaado wixii lagu heshiiyey muddada 3 cisho ah ee ra-isul wasaaraha uu jooga dalka Soomaaliya. Serbiya xiriirkooda wuxuu jirsaday 65 sano. 65taas sano ee xiriirka uu jirana marxalado kala gedsan buu soo maray. Serbiya dalkii laisku oran jiray Yugoslaviya u ahaa, hadda waa Serbiya. Hadda safaarad baa nooga furan magaalada Belgrade. Waxaa noo jooga diblomaasiyiin, waxaa noo jooga safiir. Iyagana waxaan u sheegnay inay safaarad ka furtaan magaalada Muqdisho, oo runtii aan isdhihi karo 65taas sano ee xiriirkaa diblomaasiyaed noo jiray hadda inuu marayo meesha ugu sarraysay. Waxaan rajaynaynaa in labada dowladood inay wax badan kala faa'iidaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta inoo soo dhammaaday booqasho uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo booqasho rasmi uu ku yimid dalka Serbiya, magaala madaxdiisa Belgrade. Intii booqashadan aan ku jirnay, waxaa inoo hirgashay inaan la kulanno ra-iisul wasaaraha dalka Serbiya, oo runtii soo dhoweyn diiran u sameeyey wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo halkaas ay ku yeesheen qasriga dalkan looga arrimiyo kulan ballaaran oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka caafimaadka, oo qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha. Muddadii 3da maalin ahayd ee booqashada rasmiga aan ku joognay dalka Serbiya, magaala madaxdiisa Belgrade, waxaan runtii noo hirgelay inaan kulamo la yeelanno dhiggeenna. Aniga waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Serbiya, oo aan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada dal, laisuna soo dhoweyn lahaa inay wada shaqayn aad iyo aad isugu dhow ay yeeshaan labada dal. Sidoo kale, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, oo ah wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu la kulmay dhiggiisa intii uu joogay magaalada Belgrade, oo ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo arrimo badan oo quseeya tababar ciidamada Soomaaliyeed in loo sameeyo, oo ay naga caawin doonto dowladda Serbiya. Sidoo kale, waxaa intii aan joognay dalka magaalada madaxda Belgrade ee dalka Serbiya noo hirgashay in wasiirka caafimaadka uu heshiis la seexdo dhiggiisa dalka Serbiya.
Heshiiskaas oo runtii u noqon doona mid wax badan ka tara caafimaadka arrimihiisa ee ku saabsan labada dal. Marka intii aan joognay magaalada Belgrade ee Serbia, waxay ahayd runtii booqasho aad iyo aadna loo soo dhoweeyey oo isu soo dhoweynaysa xiriirka labada dal u dhexeeya ee Serbiya iyo Soomaaliya, in hadduu, maxaan ku yidhaahdaa, la isdhaafsado arrimaha caafimaadka, in la isdhaafsado arrimaha security-ga, oo runtii wax badan ka bedeli doona dalkeenna oo haddeertaan ah xilligii la maalgashan lahaa, oo taagan xilligii wax la wada qabsan lahaa, oo ka soo gudbay xilligii aidka, in haddeertaan loo istaago in aan dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Serbiya ay wax badan ka wada shaqeeyaan. Intii aan joognay dalka Serbiya, magala madaxiisa Belgrade, saddexdaa maalin ee ra-isul wasaaraha uu ku jooga Belgrade iyo golihiisa wasiirada ee arrimaha dibadda iyo difaaca iyo caafimaadka, waxaan dhihi karnaa waxa uu ku soo saa'idinayaa dalka Soomaaliyeed arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, oo ay ka mid yihiin arrimaha caafimaadka iyo diblomaasiyadda oo la iska kaashado labada dowladood. Waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo socda iyo bilaha soo socdo safarkan uu ra-isul wasaaraha uu ku yimid uu sidoo kale abuuro in madax badan oo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed iyo madax badan oo ka tirsan qaranka Serbiyaba ay safarro heer caalami ah labada magaalood ee Belgrade iyo Muqdisho ay booqasho ku yimaadaan, si loo ambaqaado wixii lagu heshiiyey muddada 3 cisho ah ee ra-isul wasaaraha uu jooga dalka. Soomaaliya Serbiya xiriirkooda wuxuu jirsaday 65 sano. 65-taas sano ee xiriirka uu jirana marxalado kala gedsan buu soo maray. Serbiya dalkii laisku ohan jiray Yugoslaviya u ahaa, hadda waa Serbiya. Hadda safaarad baa nooga furan magaalada Belgrade. Waxaa noo jooga diblomaasiyiin, waxaa noo jooga safiir. Iyagana waxaan u sheegnay inay safaarad ka furtaan magaalada Muqdisho, oo runtii aan isdhihi karo 65-taas sano ee xiriirkaa diblomaasiyaed noo jiray hadda inuu marayo meesha ugu sarraysay. Waxaan rajaynaynaa in labada dowladood inay wax badan kala faa'iidaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta inoo soo dhammaaday booqasho oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo booqasho rasmi uu ku yimid dalka Serbiya, magaala madaxdiisa Belgrade. Intii booqashadan aan ku jirnay waxaa inoo hirgashay inaan la kulanno ra-iisul wasaaraha dalka Serbiya, oo runtii soo dhoweyn diiran u sameeyey wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo halkaas ay ku yeesheen qasriga dalkan looga arrimiyo kulan ballaaran oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka caafimaadka oo qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha. Muddadii 3da maalin ahayd ee booqashada rasmiga aan ku joognay dalka Serbiya, magaala madaxdiisa Belgrade, waxaan runtii noo hirgelay inaan kulamo la yeelanno dhiggeenna. Aniga waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Serbiya oo aan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada dal, laisuna soo dhoweyn lahaa inay wada shaqayn aad iyo aad isugu dhow ay yeeshaan labada dal. Sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la kulmay dhiggiisa intii uu joogay magaalada Belgrade, oo ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo arrimo badan oo quseeya tababar ciidamada Soomaaliyeed in loo sameeyo oo ay naga caawin doonto dowladda Serbiya. Sidoo kale waxaa intii aan joognay dalka magaala madaxda Belgrade ee dalka Serbiya noo hirgashay in wasiirka caafimaadka uu heshiis la seexdo dhiggiisa dalka Serbiya, heshiiskaas oo runtii u noqon doona mid wax badan ka tara caafimaadka arrimihiisa ee ku saabsan labada dal. Marka intii aan joognay magaalada Belgrade ee Serbiya, waxay ahayd runtii booqasho aad iyo aadna loo soo dhoweeyey oo isu soo dhoweynaysa xiriirka labada dal u dhexeeya ee Serbiya iyo Soomaaliya, in hadduu, maxaan ku yidhaahdaa, la isdhaafsado arrimaha caafimaadka, in la isdhaafsado arrimaha security-ga, oo runtii wax badan ka bedeli doona dalkeenna oo haddeertaan ah xilligii la maalgashan lahaa, oo taagan xilligii wax la wada qabsan lahaa, oo ka soo gudbay xilligii aidka, in haddeertaan loo istaago in aan dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Serbiya ay wax badan ka wada shaqeeyaan. Intii aan joognay dalka Serbiya, magala madaxiisa Belgrade, saddexdaa maalin ee ra-isul wasaaraha uu ku jooga Belgrade iyo golihiisa wasiirada ee arrimaha dibadda iyo difaaca iyo caafimaadka, waxaan dhihi karnaa waxa uu ku soo saa'idinayaa dalka Soomaaliyeed arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, oo ay ka mid yihiin arrimaha caafimaadka iyo diblomaasiyadda oo la iska kaashado labada dowladood. Waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo socda iyo bilaha soo socdo safarkan uu ra-isul wasaaraha uu ku yimid uu sidoo kale abuuro in madax badan oo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed iyo madax badan oo ka tirsan qaranka Serbiyaba ay safarro heer caalami ah labada magaalood ee Belgrade iyo Muqdisho ay booqasho ku yimaadaan, si loo ambaqaado wixii lagu heshiiyey muddada 3 cisho ah ee ra-isul wasaaraha uu jooga dalka.
Soomaaliya Serbiya xiriirkooda wuxuu jirsaday 65 sano. 65taas sano ee xiriirka uu jirana marxalado kala gedsan buu soo maray. Serbiya dalkii laisku oran jiray Yugoslaviya u ahaa, hadda waa Serbiya. Hadda safaarad baa nooga furan magaalada Belgrade. Waxaa noo jooga diblomaasiyiin, waxaa noo jooga safiir. Iyagana waxaan u sheegnay inay safaarad ka furtaan magaalada Muqdisho, oo runtii aan isdhehi karo 65taas sano ee xiriirka diblomaasiyaed noo jiray hadda inuu marayo meesha ugu sarraysay. Waxaan rajaynaynaa in labada dowladood inay wax badan kala faa'iidaan.